Raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii inuu soo dayn doono. Xogayaha guud ee Xisbullah ayaa goor dhoweyd hadlay. Wadaadka hogaamiya Xisbullah, Naciim Qaasim, oo jawaab khatara ka bixiyey heshiis la sheegay in Washington ay ku kala saxiixdeen Israa'iil iyo Lubnaan. Haddaba muxuu yidhi wadaadku? Hadalkiisuse muhiim intee la eg ayuu u lahaa maanta inuu soo hadlo? Wararkaasoo dhan aan idiin hayaa. Israa'iil oo duqaymo cusub ku qaaday Lubnaan xilli ay heshiis xalay soo saxiixday, iyo Xisbullah oo jawaab ku filan siisay, iyaduna nagta ka saartay goobo ay ku sugnaayeen ciidamadeeda. Tafaasiil waxaa ka socda Lubnaan, dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil, wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbinayaa. Waxaa sidoo kale qaybaha dambe aan idinkugu hayaa arrinta Iiraan iyo Maraykanka oo warar cusub uu ka soo kordhay, iyo Ingiriiska iyo Faransiiska oo weli ku fakaraya inay miinooyinka ka saaraan marinbiyoodka Hormus. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna labaad maanta oo Khamiisa kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaara ee soo akhbaaraadkii soo kordhay intaynu kala maqnayn, waxaana ugu horreyn ku bilaabaynaa xaaladda Lubnaan iyo Israa'iil. Haddaba waxaynu ka hadlaynay barnaamijkaygii hore ee maanta iyo maalmahanba in heshiis uu socdo Lubnaan iyo Israa'iil, Maraykanka oday ka yahay, Washington lagu shiray. Haddaba xalay heshiiskii waa la iswaafaq in xabadda la joojiyo 24 saac gudahood, in Israa'iil iyaduna ay ka bixi doonto halkaas meelihii ay soo gashay Lubnaan, koonfurta Lubnaan, in dowladda Lubnaan ay ka shaqayso in hubka iyadu gacanteeda uu kusoo aruuro, macnaha Xisbullah hubka laga dhigo. Waxyaabahaasay ka hadleen. Marka waa tii hore aan idinkugu sheego lalahaa, maxaa uu macnaha heshiiskan soo kordhinayaa? Dowladda Lubnaan mayadaa dagaal ku jirta? Haddaba marka warka la sugayay wuxuu ahaa jawaabta rasmiga ah ee ay ka soo saaraan Xisbullah heshiiskaas. Horta waxay ku tilmaameen heshiis ku sheeg inuu yahay. Saasaa ku wadaynaa, heshiis ku sheeg u ahaayeen dheen, wax ka jira heshiiskaas maba jireen dheen. Ninkii ugu sarreeyey marka Xisbullah, Naciim Qaasim, wadaad ka dhigistii mid kale baa dhulkan maadaa iskale. Midda kale wuxuu yidhi, waxaan aada markaa uga xumahay in niman siyaasiyiinteenna ay heshiis ku sheeg iska soo galaan oo weliba wixii la rabo laga sameeyo. Midda kale ugu muhiimsan hadalkiisa ku jirtana wuxuu yidhi, xabad joojin haddaa keentaan waa in waddankao dhan xabaddu ka joogsataa, laakiin koonfurta Lubnaan iyo Lubnaan inteeda kale maa koonfurta Lubnaan Lubnaan maaha miya? Annaga meesha aan joogno haddaan joogno Lubnaan maahan. Marka xabad joojinta keliya Bayruut iyo laga ilaalinaa maxay? Marka wuxuu yidhi xabad joojin Lubnaan waa inay Lubnaan oo dhan noqotaa, koonfur iyo meel kale aan loo kala saarin. Marka sheikhu warkiisu waa cadiye. Nimankaas waxay leeyihiin, annagu wax huba oo aan dhigayna lama arko inta Israa'iil dhulkeena ay ku jirto. Waa kaas sheekha hadalkiisa markuu sii dhammaanayay, weerarey qaaday Israa'iil, waana xalay lagu soo heshiiyey xabad joojinta inay hirgelayso mogtee. Weeraray ku qaaday koonfurta Lubnaan. Waa shiiqa intuu sheegayay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil waxay qaaday weeraro cusub oo dhinaca cirka iyadoo ku beegsatay koonfurta Lubnaan. Wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu soo sheegay in weeraradaasu ay lagu qaaday magaalooyinka la yidhaahdo Majdal Zuun iyo Tuliin iyo Majdal Salam iyo Baldatu Shokeyn meesha la yidhaahdo. Intaasoo magaalo ayay weerar ku qaaday. Shiiqii hadalkiisiyaa dhammaaday, weeraray qaaday. Ama xabad joojintii laga hadlayay waa miduu shiiqu lahaa, nimankan xabad joojina ma rabaan, nimankan hawl kale u socdaan, war nimankaa iska dhicinay wax ku leeyihiin uu leeyay. Waayahay, markii iyaguna intaa sameeyeen, Xisbullah iyaduna dee shaqadeedii qabsatay meeshaan. Nimankii xalay marka heshiiska soo saxiixay, maxay soo saxiixeen? Lubnaaniyiintii xalay heshiiska soo saxiixay waxay soo saxiixeen lamaan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Xisbullah waxay sheegeen inay iyaguna duqeeyeen ciidanka gumaystaha sida ay yidhaahdeen, waxayna baltilmaamaysadeen oo ay la dhaceen laba ka mida taangiyada Israa'iil meel ku taalla koonfurta Lubnaan. Xisbullah waxay sheegeen inay hubkooda ku weerareen taangiyada Merkava oo markaa ay dhibaateeyeen.
Iyo sidoo kale ciidamo ku hareereysnaa qalcadda la yidhaahdo Al-Shaqiif ee taariikhiga ah, koonfurta Lubnaan ku taala. Waxay dhanka kale sheegeen inay hoobiyaal la dhaceen ciidan Israa'iiliyiina oo ku sugnaa meel ku dhow qalcaddaas ay qabsadeen dhowaan. Waay, marka ma ujeedaan? Marka meesha wax xabad joojina oo maaragtay lagu soo heshiiyey meesha ma muuqato. Nimankaa jugta isku hayaan, waa isgaraacayaan. Waaya, qodobkaa marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Arrinta Lubnaan, Xisbullah iyo Israa'iil hawshoodu halkaasay maraysaa. Markan waxaanu u tallaabaynaa dhanka Iiraan iyo Maraykan. Iiraan iyo Maraykan xaalkooda halkuu maraa? Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Maraykanka maanta waxay tiri way noo bilaabato, way noo socotaa warqadihii annaga iyo Iiraan aan isdhaafsanayn. Maalmo dhexdaas Iiraan waatay tiri waa joojin, laakiin hadda Iiraan dhankeeda warkama hayno. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay leedahay warqadihii way noo socdaan, wadaxaajoodyadii heshiiskiisaan u gaari lahayn, wixii waana loo kala dab qaadayaa. Macnaha dhexdhexaadayaashu mar walba warqadee noo soo dira, annaguna warqadaa u dirnaa. Haddaba marka maxay ku wada hadlaan? Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa la sheegay inay markaa sheegtay inay xiriirada Iiraan ay la leeyihiin ay socdaan, iyagoo dhanka dhexdhexaadayaasha la marayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u sheegay shabakadda la yidhaahdo Fox News, Trump isagu markaa ma qaadan doono heshiis xun oo uu Iiraan la galo. Dhanka kalena waxay sheegeen in markaa hogaamiyeyaasha Iiraan ay hadda ka muuqato kala furfurnaan, kadib markii, sida ay sheegeen, qaybtii koowaad ee saraakiisha iyo qaybtii labaadba dagaaladii hore looga dilay, sida ay yidhaahdeen wasaaradda arrimaha dibadda. Dhanka kale waxay sheegeen inay markaa socdaan wadahadaladii iyo warqadihii la isdhaafsanayay. Dhanka kalena waxay ka hadleen cunaqabataynta inay Iiraan ka lumisay ay saareen malaayiin dollar oo maalin kasta Iiraan soo geli lahayd, sidaasay sheegeen. Marka nimankan marka waxay leeyiin wadahadaladii way socdaan, nimanka cadaadisaan ku haynaa, cunaqabataynta aan saarnay malaayiin dollar ee maalin kasta Iiraan ku weysaa, waa saas. Marka sheekadaas ayay iyaguna wadaan. Warka kaleoo xiisaha leh maanta wuxuu yahay oo aan la yaabay, Ingiriiska iyo Faransiiska ciidan badda ah waxay ka joogaan Gacanka Carabta meesha la yidhahdo Baxrul Carab meesha la yidhahdo oo Hormus u dhow. Mar walba ay soo hadlaan waxay yidhaahdaan miinooyinka meesha ku jira qaadaynaa. Annaga keligeen maan, ilaa 40 dowladood doomo ka socday, maraakiib ka socotaa ka shaqaynayna hawshaas. Oo marka goormee? Markii la heshiiyey. Oo adinku hadda meeshaan maxaa u joogtaanoo shidaalkan iyo waktigan idinkaga socdaa? Waxaan ka shaqaynaynaa sidii miinooyinka loo bixi lahaa. Iiraan marka iyadiyaa yaabtay, waxay leedahay war adinka miinooyinka idinka baa gashada meesha, maxaase marka hore loo geliyay miinooyinkan? Shaqadii marka hore loo geliyay maxay? Macallinka weyn inuusan meeshaa ku soo dardarin, waa geed xoog weynaha gab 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 suule oo kusoo dardaraa, laakiin miinooyin kale meeshaa ku celinayaan. Marka meeshaan dadaa gashaday miinooyinka, shaqayna u hayaan. Miinooyinkan aad u baxbaxsanaysaan maxay? Marka nimankii marka niman oo nooc kalaa waay. Marka ninaa la wareysanaya wuxuu leeyahay Maraykan iyo nimankan baalkii Ingiriis iyo Faransiis meesha waxay u joogaan inay Trump uu wareersan yahay way arkeen, iyaguna inay sii waalaan ay rabaan. Warnimaya maxaa u imaan weyse? Waa joognaa meesha, maxaa u shaqeyn weyseen balaankii?